Xabadkan ukunta u eegnay intuu soo hor fadhiista ayaa ku odhanaya, "Nin adiga markaan ku fiiriyay haba yaratay wax khibrada malihi, sidaa darteed kuma qaadan karayno, waa iska tegi karaysaa." Ninkii ahaana nafta ayaa qabanaysa, waxaanu ku odhanay, "Horto inaad khibradda de xagaan ka keena, xagaan ka soo download gareeya, idinku ishaqaalaysiiya. Markaan shaqaala idiin noqda ayaan khibrad badan helaya, shaqaale fiicanna waa noqonaya, waa ballantaas." Welibana markaa waa uu istaagaya, waxaanu ku odhan inaad fursadan oo keliyeysay, laakiin maxay kugu taala? Badhankiisi ayaa soo boodiyay, kadibna kiyo afka kala haya ayuu afka ka gelaya ilaa cunuhu soconaya. Haddaba si aynu qisada filimka iskula daawano, soo qaado koobkaaga shaaha ama sharaabka, kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Filimkeenu waxa uu ku bilaabmaya wiilkan oo lagu magacaabo Siyon, islamarkaana hooyadii waxay arkaysaa isagoo cidiyaha iska guraya, waxaanay ku odhanaysaa, "Haddii aad habeenkii cidiyaha iska gurto, waxaa soo baxaya caruur badan oo shabaxya, islamarkaana adiga ku eeg." Isaguna wuxuu odhanaya, "Obaa, taasi waa fursadeeda, yaaba heli kara, mid adiga ayuu kuu shaqayn lahaa, midna iskuulka ayaan u diri lahaa, midna laylisyada ayuu iga shaqayn lahaa." Markaana sanado badan ayaa kasoo wareegaya. Ugu dambeynna waxaanu arkaynaa ninkii Siyonha uu weynaaday, laakiin markan fursado badan oo shaqaamo hortaala. Waxaanu noqday madadaaliye caruurta madadaaliye, dharka noocanna way u geliyeen. Yaraatay wax kale uu qabanayaa ma jirto. Isaguna wuxuu odhanaya, "Warkaale matana ay dambeysay, waxaaba noqdayba nasiib xumadii oo qof ah." Dhanka kale waxaanu arkaynaa ninkan Kim ayaa la idhahaa, waxaanu maamulo ka yahay shirkadaha ugu waaweyn Kuuriya. Qof kastaana markaa waa uu qadariyaa, waanu ixtiraama. Kadibna markaa shirkadiisa ayaa uu soo gelaya, islamarkaana gabadhan ayaa u gacan yaraa. Markuu xafiiskii soo galana moobilkiisii horumarsan ayaa uu shidaya, waxaanu odhanaya, "Moobilkan iminku waxuu noo ogolaanaya dee inaan dadkaba ka maarano, hawshii aad adigu qaban lahaydna isaga ayaa markaa qabanaya. Dee markaa maxaad sugaysaa? Iska soo gudbi warqadaada, aad ayaana markaa kuu salaamaynaa." Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa, "Haye, halkaan keenaa warqadda." Isaguna markaa waxau ku odhan, "Istaji, istaji, keliya waa iska kaftamayay, iyaaba kaa maarmi karaba, bal ka waran waxoogaha kaftankayga." Iyaduna markaa waxaa ku odhanaysaa, "Dee dhab ahaan run baan mooday, qalbiga ayaabay dhaqaaqay." Marka kale waxaan arkaynaa ninkii Siyongha, islamarkaana saaxiibkii ayaa ula fadhiya, waana wada casharayaan, halkan ayayna wada joogaan. Markaana waxuu ku odhanay, "Si fiican ii dhegeyso, lacalla haddii aan lacag badan haysan lahaa, shirkad qaaliya ayaan share ka iibsan lahaa, saami baan ka iibsan lahaa, waan ku yeelan lahaa." Markaana waxa uu daawanaya shirkadii Kim, maadaama ka shaqayso roboodyada iyo artificialka, isagana arrimahaas ayaa uu aada u xiiseeyay. Mar kale ayuu saaxiibkii la hadlayaa, waxaanu ku odhanaya, "Bal ka waran wiilkaa dhan ee kula fadhiyada caawa dhan wada caweynayseen? Waxuu rabaa shirkadda server ee uu Kim leeyahay inuu ka qayb qaato, islamarkaana uu shaqaale ka noqdo, duniduna ay isku furfurto." Saaxiibkiina intuu sidaa u eegay ayuu ku odhan, "Horto ninka shirkadda iskale ma taqaanaa? Kim ayaa la dhahaa, waa mashquulkii oo qofa, maba helaysidba." Isla waqtigaana waxaynu arkaynaa ninkii Kim ahaa inantiisa yareed ayaa ula joogaa, inantiisa yar ayuuna la nooliyey, laakiin inta badan waa mashquul oo waqti badan lama qaato tiisa yar. Ninkii xigtay waxaan arkaynaa shirkadii Kim inayba shaqaale cusub qaadanaysa, islamarkaana ninkii ayaaba arkaya fursadan, waxaanu odhanaya, "Waa inaad ka faa'iidaysataa." Kadibna markaa meesha ayaa uu imanaya si uu interviewga uga qayb qaato oo u galo, laakiin markaaba hooyadii ayaa soo wacaysa, waxayna ku odhanaysaa, "Waxaan u malaynaya inaad shurbadii cabtay." Waxay isla yaqaanaan, "Haddaad cabtay khalaas baa tahay, lagama yaabo inaad ku guulaysato." Isaguna markaa waxa odhan, "Hooya, waxaas waa khuraafaad, anaa ku guulaysanaya, waad arki." Kadibna hooyadii ayaa uu macsalaameynaya, moobilkiina waa uu dhigaya, laakiin sidaad uu jeestaba Kim gacanyarihiisii ayaabay daf is odhanayaan, koob sharaabana gacanta way ku sidatay. Bal maxaa u geliyey? Shaadhkii dhammaaba waa uu ka xasaanayaa. Kadibna markaa waa uu calaacalaya, waxaanu odhanaya, "Iminka ayaan interviewgii geliyay, maxaa sameey arniyo maan hooyadii maqlo, bal maxaa ii geeyey waxa?" Iyaduna markaa waa ay maqlaysaa, waxayna ku odhanaysaa, "Ha ka warwaran, aniga ayaa ku caawinaya." Kadibna markaa shaadh baa loo dhiibaya, waa la habeynaya ninkii. Kadibna interviewgii ayaa uu tegaya, wadnaha ayaa dhagdhagtaa haya. Xabadkan ukunta u eegnay intuu soo hor fadhiista ayaa ku odhanaya, "Nin adiga markaan ku fiiriyay haba yaratay wax khibrada malihi, sidaa darteed kuma qaadan karayno, waa iska tegi karaysaa." Ninkii ahaana nafta ayaa qabanaysa, waxaanu ku odhanay, "Horto inaad khibradda de xagaan ka keena, xagaan ka soo download gareeya, idinku ishaqaalaysiiya. Markaan shaqaala idiin noqda ayaan khibrad badan helaya, shaqaale fiicanna waa noqonaya, waa ballantaas." Welibana markaa waa uu istaagaya, waxaanu ku odhan inaad fursadan oo keliyeysay, laakiin maxay kugu taala? Badhankiisi ayaa soo boodiyay, kadibna kiyo afka kala haya ayuu afka ka gelaya ilaa cunuhu soconaya. Alla inaadar inankan maxaa haysta? Dhammaan dadkiina markaa way kusoo yaacayaan, "War odayga kasoo saara badhanka, war weyn ugu dhimanaya, war dhakhtarka la gaadhaa ka dhacaysa meesha." Isagoo markaa yaaban ayuuna meeshii ka tegayaa. Dhanka kale ninkii Kimha waxa uu imanaya nin wakiilo shirkad kale ka socda, islamarkaana waxa uu diidaya inuu isticmaalo artificialka. Isaguna isma dhibaya, waxa uu ku odhanaya, "Adigu dadkii hore ayaa tahay, iminkana looma baahnay inaad arrimahaygan soo gasho, waayo update ayaan nahay annagu." Odaygiina markaa isagoo yaaban oo hadalkaa ka xun ayaa uu ka tegaya, waxaanu odhanaya, "Sideebu inanka yar aniga sidaa ila hadli karaya?" Dhanka kale inankii aqalkiisa ayuu imi, waxaanu odhanayaa, "Macquul maaha, 10 sanna uunba anigii gidaarkan isi soo eegayna, bilaa shaqo ayaan hay, wallahi 10 sakinoo dambe xataa ma sii adkaysan kara inaan bilaa shaqo noqdo.
Isagoo markaas sidaas kula hadlaya ayayba islaantii guriga lahayd imanaysa, waxaana koraysa: "Hoy hoy daadeer, lacagtiina waad nagula raagtay, kowdhe, nooga bax guriga, waanu kiraysannahay, noo faaruji." Isaguna markaa aqalka waa uu ka baxaya, waxaanu odhanay inaad noloshuba iga jeesan leedahay, naftiiba ay haysaba. Dhanka kale waxaanu arkaynaa inantii gacanyaraha hooyada Kim, waxaana lagu magacaabaa Jowi, weyna murugaysan tahay, xaalad ayaa haysata. Markaana waxaynu ogaanaynaa hooyadeed inay dhakhtarka ku jirto, islamarkaana hooyadeed ayuu tegaysa. Dhanka kale ninkii Siyong ahaa saaxiibka ayuu tegaya, waanu la fadhiisanaya, waxaanu ku odhanaya: "Ilaa aan shirkadda ka shaqeeyey mooye maba fadhiisanayaba." Dhanka kale inantii Juwi ahayd hooyadeed ayaa kasoo baxaysa. Markaana waxaan ogaanaynaa in deymo badan lagu leeyahay, isla kuwaana ay ka murugeysantay. Kadibna markaa nin yara dagasdagasa ayaa u imanaya, waxaanu ku odhanaya: "Haddii aan anigu booskaaga ku jiri lahaa, xubnahayga qaar ayaan iibin lahaa ama shaqo aan yara fiicnayn ayaan ka shaqayn lahaa, lacagta uga soo baxdaan deynta isaga bixiya." Iyaduna waxay odhanaysaa: "Diyaar, inaan deyntaasu inaan iska bixiya ayaan rabaa." Kadibna markaa waa uu kaxaynaya, waxaanu u geynaya inana isla shaqeeyaan. Inantii markaa aragtaba way ka boodaysa, waxaan odhanaysaa: "Warya, war may maqlayso? War tan hataa shaqadeena kusoo dirto wabayna fashilinaysa, waaba ka shakiyey, inaga fasax." Dhanka kale markaa ninkii Kim haana inantiisii yarada ayaa uu caawa la ballansiyey, waxaanu rabaa inuu meel geeyo, islamarkaana waqti fiican uu la soo qaato. Laakiin indhaha ayaa lagu hayaa oo dad ayaa eryanaya, islamarkaana raba inay afduubtaan. Sidoo kale markaa waxaynu arkaynaa ninkii Siyong ahaa ugu dambeynna waxa uu go'aansaday inuu hooyadii aabihii u tago, laakiin aabihii hadduu arka nafta ayuu keenaya. Markaa waxa uu go'aansaday bal aabihii inuu hadiyad isaga jeediyey. Kadibna markaa wuu u tegaya, hadiyad ayuuna u keenaya, waa robot buu u keenaya. Habeenkii marka la gaadhana ninkii Kimha isagoo inantiisii yarada usoo socda rabana inuu waqti la qaata ayayba qaar kale eryanayaanba, waxayna markaa ku guuleysanayeen inay afduubtaan. Sidoo kale markaa waxaynu arkaynaa ninkii Siyongha isaguna faamilikiisa ayaa wax la cunaya. Aabihiina waxuu ku odhay: "Oraya, si fiican u dhegeyso dee, haddii aad shaqo weyday xooggan cidlaha la fadhiisanay, dhulkeeni waa furiyada, inoo beer, inoo beer, beerta beer, inoo beer." Yongna markaa waxoogaa arrinka waa uu kasoo yara horjeesanaya, isagii odaygaasi jiijiidanaya. Kadibna aqalkiiba waa uu ka baxay, islamarkaana dibadda ayaa uu iska jiibsanaya, kanaaca nafta ka jaraysa. Hooyadii ayaana markaa u imanaya, aabihii ayayna u ammaanaysa, waxayna ku odhanaysaa: "Aabaha wax yar wada hamiya ayaa wahaa yaraantiisa." Isagiina markaa niyadda ayaa u dejinaysaa. Dhanka kale waxaan arkaynaa inantiirada Kimuu dhalay oo ooyeysa, islamarkaana la "Aabahay me, aabahay me." Kadibna aabaheed ayaa loo wacaya, laakiin nambarkiisa meel cidlo ah ayuuba ka dhacaya. Islamarkaana moobilkiisa robot ayaa uu ku xidhiidhsanaa. Robotkii ayaa hadlaya, waxaanu odhanaya: "Iga soo gaadha, halis ayaan ku suganahay." Dhanka kale waxaanu arkaynaa ninkii Siyong hawaanu soo boodaya, waxaanu odhanaya: "Ninka shirkadaha qaaligale ayaan ku riyooday." Kim ayuuna markaa ka hadlaya, laakiin waxa uu aada uga xumaanaya inaanu marnaba riyadiisa xaqiijin karin. Aabihiina halkan ayaa uu kaga soo qaylinaya, waxaanu ku odhanaya: "Alaankaadi la hadlaysaad hurdaaye, hurdada ka kac." Kadibna markaa aqalkii ayaa uu ka tegaya, dhanka ayaa buurta ayuu kacaya. Isagoo buurtii fuulaya ayaa uu yaraanimadiisa xasuusanaya markuu lahaa: "Aabbo, anigu wax noqonaya ninka magaalada ugu taajirsan." Isagoo markaa hadalkaa macaansanaya ayuuba mas hoosta kasoo gelaya, islamarkaana waxa odhanaya: "Khalaas, waa kaa yaqaanina, bes inay balortu si raaxalun haun dhinto." Kadibna markaa moobilkii ayaa agtiisaba ka hadlaya, waxaanu odhanaya: "Laftarkaygu inaan si raaxa lahu dhinta ayaa raba." Kaana waa uu naxaya, dhakhtarkii ayaa uu gaadhaya. Dhakhtarkuna waxa uu ku warya: "War sheekada haysaa, masku sunba mabuu lahayna, carar carar." Kadibna markaa wuxuu soo qaadanaya moobilkii, islamarkaana wuxuu la yaaban yahay moobilkan robotka ee hadlaya. Waxaanu odhanaya: "Anigu waxaan ahay Kim, waa lay qaatay, waa lay afduubtay, waxaana rabaa inaad booskayga sii buuxisa. Haddaad booskayga sii buuxisana lacag baan ku siinaya." Ninkii Siyonghana madaxa ayaaba weynaanaya, islamarkaana hodheel yar ayaa u tegaya, cunto yaro fiican ayaa ku soconaya oo isku soo yaro qaboojinaya. Mise TV-ga ayaaba ninkii Kimha laga baafinaya, waxaana meesha soo gelaya nin Kim u eg. Kadibna markaas Siyong aqalkii ayuu kusoo laabanaya, mise moobilkii mar labaad ayuu la hadlaya. Isaguna wuxuu ku odhan: "Hortii dhegeyso, haddii aad rabto inaan ku rumaysto, marka hore lacagii soo dir, markaasaan ku rumaysanaya." Isla markiiba robotka lacag ayuuba soo diraya, waanu u qaadan waaye, islamarkaana farxaddii xataa shaarkiibuu kulayl dartii tuurayaaba, wuu nafisaya. Waxaanu markaa sawiranaya isagoo waxaa noqday, islamarkaana sawira laga qaaday. Kadibna robotkii ayaa la hadlaya, waxaanu ku odhanaya: "Suulka moobilka saar maadaama lacagtii qaadatay." Isaguna markaa waalidkii ayuu tegayay si ugu sheegay inuu imika laga bilaabo shirkadda Kiim ka shaqaynayo. Intaanu teginna aabihii ayuu lacag yaroo kuusan u diraya. Aabihiina marka wuu u qaadan waaye lacagtan inta leega uu soo diray wiilkiisu. Farxaddii ayuuna adkeysan kari waaya. Dhammaan dadkii tuulada ayuu ku odhanay: "Ugu dambeyn wiilkayga taajir ayuu noqday, haydinku taagnaato." Kadibna markaa safarkii ayaa uu baxaya, islamarkaana dhar qurux badan ayaa uu iibsanaya. Lembooskii Kiim ayaa uu buuxinaya, sidoo kalena meel qurux badan ayaa uu degayaa. Markaana Kiim waxa uu bilaabaya inuu uga sheekeeyo shaqadu sida u socotay iyo cidda shurakada la ah isaga. Isla waqtigana dhammaan shaqaalihii waa isdiyaarinayeen, gabadhan ayaana markaa soo gelaysa, waxaana lagu magacaabaa Suu, waa halis. Ciyaarciyaarna markaa laguma dhaafi karayo, waxayna rabtaa inay qayb ka noqoto artificialka cusub ee shirkadan ay soo saarayso. Maalinkii xigtay marka la gaadhanayo, Siyong waxa uu tegayaa shirkadda, islamarkaana waa maalinkiisii ugu horreysay. Mise markuu galaba wuxuu arkaya dhammaan shaqaalihii oo wada salaamaya, wuu qaadan waayaya waxa meesha ka socda. Waxaan odhanaya: "Dee inaan malaha rii ayaan ku jira, waxa loo baahan yahay inaan si fiican u jilo, waa inaan laiga dareemin."
Markaana waxaa soo dhaweynaysaa Jowi oo u gacan yaraa, islamarkaana waa uu yaabaya, waayo meel hore ayaa ugu arkay inantan. Waxaana ku odhanaysaa, su-aalahan ku weydiiyey, nin maalin halkan shaqo kasoo doontay siday macquulata inuu mar qura maamulo uu ka noqdo? Isaguna markaa waa uu iskabeynaya, ugamana jawaabaya. Kadibna markaa waa israacayeen, xafiiskiisa ayaa uu tegaya. Odaygii maalinkii interviewga kasoo qaadaya ismacaaneynaya ayaaba soo hor fadhiisanaya, isagoo markaa ixtiraamaya, si qurux badan ula hadlaya, ku odhanaya, oday, haba yaraatee adig wax khibrada lagaagama baahna. Islamarkaana Kim ayaa kasoo wacaya moobilka, waxaanu ku odhanaya waxa loo baahan inaad si toosa laptopkayga u dul tagto. Isaguna markaa waa uu yeelaya. Isagoo sii socda ayaa uu kursigii la siibanaya, madaxa ayaa uu dhulka ka jaraya, kadibna markaa waa uu boodaya. Isla markaana nin meesha ka shaqeeya ayaa arkaya, waxaanu canaananaya gabadhii meesha nadiifinaysay. Waxaanu ku odhanaya, ade aduu shaqadaada si fiican uma qabsanaysa, waxaa umalaynaya inaad shaqa diyaar u ahayn, maxaad meesha si hagaagsan ugu nadiifin weyday? Waxoogaana markaa waa uu canaananaya. Arrinkana Siyon kama helin, islamarkaana isagii ayaa uu ku naxaya. Waxaanu ku odhanaya, si fiican i dhegeyso, malaha shaqada ayaa been kuu sheegtay. Haddaad mar dambe qof sidaa ula hadasho, ixtiraam siin weydo, ogow qoortaa ku dhaafinaya, maya shaqadaa ka heriya shaqada. Kadibna markaa xafiiskii ayaa uu gaadhaya, moobilkii ayuuna meesha saaraya. Islamarkaana waxaaba ogaanaya ninkii Kiimaha in meesha la yar farfareeyey. Kadibna waxaynu arkaynaa gabadhiisuu ahayd islamarkaana shirkadda sheerka kula jirtay, waxaana u imanaya adeerkeed. Markaa way isqabqabsanayaan. Sidoo kalena ninkii Kiimha waxa uu la soo hadlaya Siyong, waxaanu ku odhanaya, dee dhammaan gabdha ayaa meesha jooga, waxaana lagaga baahan yahay inaad inantan iska fasaxdo, mid kalena marka ay gacanyaro ku noqoto. Isagoo arrinkaa waa uu ka diidayay, waxaanu odhanaya, aniga ayaa ka mas-uula, waayo maalinkii interviewga ayay caawisay. Markaa meesha buuq yar ayaa ka bilaamaya, gabadhiina markaa way soo dadegaysa. Mise waxaan arkaynaa ninkii waxoogaa dagastagasta ah iyada daba socday, waxaanu odhanayaa, lacagtaydii ayaa kaaga baahanahay, lacagtaydii waa inaad siisa. Iyaduna markaa lacagtii ayaa siinaysaa, laakiin isaga damaciisa ayaa badan. Waxaanu odhanaya, ah, weli dayn ayaa kugu leeyahay, la soco. Markaana waa uu ka tegayaa. Dambeynna markaa ninkii Kimha ra'yigiisa waa uu ku waafaqaya, waxaanu odhanaya, dhib male, gacanyaraha ku ahaatay, laakiin waxaynu ogaanaynaa inay ragba ka xun yihiin Siyong inuuba booskan sii hayaba, waxayna rabaan inay iyagu shirkadda gacanta ku dhigaan. Habeenkii marka la gaadhana Kim waa uu soo wacay, waxaanu markaa ka dalbanaya inuu inantiisa yar u ilaaliyo, isaguna markaa waa u ilaalinaya. Sidoo kalena markaa video call ayaa uu ku daaweysiinaya inantiisa yareed. Isla waqtigaana waxa uu kusoo laabanaya goobtii shaqada, markaana waxa uu arkaya Suu, indhaha ayaanu ku hayaa. Kiimna waa uu la soo hadlaya, waxaanu ku odhanaya, si fiican i dhegeysa, aqalkayga xilligan cidima soo jeedo, waa la wada hurdaa, ordo aqalkayga tag. Waxaan ku idhaana soo qaad, waa inaan soo qaada. Isaguna markaa aqalkii ayaa uu tegaya. Waxaan ku odhanay, hay, si fiican i dhegeyso, anigu keliya waxaan ku heshiinay inaan booskaaga ku bixiyo, ma inaan tuug noqda ayaynu ku heshiinay? Igada ciyaarta noo. Kadibna markaa faylasha uu diray ayaa uu soo qaadaya, islamarkaana gaadhigii ayaa uu dib u soo fulaya. Mise moobilka dhammaa Kim kala hadlay unba mar qura lagu soo qoraya, adeer, moobilkaygii soo celi. Maxaa moobilkayga ku daba dhigay? Moobilkaygii soo celi. Markaa waa uu yaabaya, waxaanu odhanaya, kaalay, sidee moobilka marna fariin lagaga soo diraya, dhanka kalena uu Kim kaala hadlaya? Isagoo markaa yaaban ayaa uu Kim la soo hadlaya, waxaanu ka odhanaya, waxaan kaa dalbanaya inaad gurigayga seexato oo aad gurigayga joogto, waayo qof ayaa dhexdeena ku jira, islamarkaana ina jaasuusaya. Markaa waa uu yaabaya. Kadibna markaa waxuu go'aansanaya inuu bal saaxiibkii u tago, arrinkana la wadaaga. Saaxiibkii ayuu la wadaagaya arrinkii. Waxaan ku kaalay, macquul miyay tahay in qof mobil lagu dhex xidho, isla mobilkana uu kaala soo dhex hadlo? Saaxiibkiina markaa waa uu yaabaya, islamarkaana waa uu dacadeedeynaya. Waxaan ku odhanaya, markii horaan kula yaabanaa, imkana ma sheekadan ayaad la timbalniyo, isu soo badh, saan kuma caafimaad qabtide. Markaa waa uu ka tegaya, aqalkii ayuu imanaya, islamarkaana Kim ayaa la soo hadlay. Waxaan ku odhanay, arrinka waan kuu soo dhameeyey, xaafadeydana markaa waa digi karaysa, laakiin waxaa loo baahay inaad inantayda sambaatiya ka diyaarsato si ay kuu ogolaato. Markaa isaguna marka waa uu ogyahay sida carruurta looga farxiyay. Subaxii marka la gaadhana aqalkii ayaa uu tegaya, inantii yarayna dharkii ayaa u soo xidhanaya, islamarkaana aad ayuu uga farxinayaa. Waqtigaana waxaan arkaynaa ninkan oo lagu magacaabay Sam, islamarkaana waxa uu caawiye u yahay Kim. Sidoo kalena waxaa la joogta Jowi, waxayna u qaadan laayihiin Kim inuu sidan yara fudud ugu kalsoonaaday Siyong ilaa uu gurigiisa macal soo geliyey. Kadibna markaa waa ay kasoo baxaysaa, laakiin waxaa kasoo daba cararaysa inantiiradee Kim uu dhalay, waxaana odhanaysaa, ilaa iyo goormo uunbaan aabahay sugaya, aabahay miyaanu imanayn? Iyaduna markaa niyadda ayay u dhisaysaa, waana ka imanaysaa. Shirkadii ayay tegaysaa, Suu oo joogta ayay arkaysaa. Markaana Suu waxay ku odhanaysaa, shaqo yar ayaan ku diraya, wax kalena maaha, ninkaas Siyong leydhaa inaad indhaha ku haysa ayaan u baahanahay. Kadibna markaa waa ay ka tegaysaa, islamarkaana dhakhtarkii ayay tegaysaa, waxaana soo eegaysaa hooyadii, laakiin dhakhtaradii waxayba ku odhanaysaa, lacagtii oo dhan waa lagaa bixiyey, qof ayaana markaa kaa bixiyey. Kadibna markaa iyadoo faraxsan ayaa ay ka tegaysaa. Dhanka kale ninkii Siyong ahaa subaxii marka la gaadho Kim ayaa soo wacay, waxaanu ku odhanaya, meesha ka kac. Waxaanu ku odhanaya, waxaan u baahannahay nambarkii kusoo garaacay cidduu yahay inaan ogaano, kaas ayaana markaa inagayna basaasayo dhexdeena ku jira. Keliyana markaa adiga waxaan kaaga baahanaya inaad shir qabato. Shirka markaad qabato, dhammaan iyagoo moobilada haysta unban mar qura soo wacaya nambarkii, adiguna qofku yahay uunbaad ii soo sheegaysa. Isaguna markaa arrinkii ayaa uu ka ogolanaya. Kadibna markaa shirkii ayaa uu qabanaya, waxaanu sugaya inuu callkii soo dhaco.
Laakiin maxay kuugu taalla, wakiilkii ay Kim hore isku arkeen ayaa mar labaad imanaya shirkadda. Sidaana markaa waxaa ku fashilmaysa shaxdii, islamarkaana waxa soo wacaya Kim, waxaanu ku odhanaya: "Miyay kula tahay ninkan inuu bilaa ballan isaga iman lahaa meesha? Isaga ayaa waxaanoo dhan ka dambeeya, isaga ayaana markaa uga shakisanahay." Kadibna markaas Yong waxau la fadhiisanaya wakiilkii, islamarkaana wakiilkii su-aalo maalayacniya ayaa weydiinaya, waxaanu ku odhanaya: "Aabbaha muxuu yahay?" Isaguna markaa waxuu ku odhanaya: "Aabbahay waa beeraley." Jaaniska ayuuna wakiilkii ka faa'iidaysanaya, islamarkaana waxoogaa waa uu dacayadeynaya, waxaanu ku odhanaya: "Taasi markaa waxaa caddaynaysaa inaad family faqiira kasoo jeedid." Kadibna marka sheekadii iyo shaqadiiba u dhammaato, waa uu isaga imanaya, gaadhigii ayaanu soo raacaya. Jiw ayaa ku wada, laakiin markay aragto isagoo isticmaalaya moobilkii Kim, aad ayay u naxaysaa, waxayna ku odhanaysaa: "Waxaaban u malaynaya inaad adigu dishay ama afduubatay, islamarkaana aad booskiisa qaadatay. Saani macquul maaha." Isaguna markaa waxuu isku dayay inuu ka dhaadhiciyo, ugu dambeyna waa uu ka dhaadhicinaya, waxaanu odhanaya: "Ninkii Kimaha moobilkan ayaa igala hadlaa." Kadibna markaa way arkaysaa, wayna rumaysanaysaa, halkaas ayaana iyaduna kala hadlaysaa. Kadibna way ka tegaysaa, hooyadeed ayayna markaa dhakhtarka ugu tegaysaa si ay usoo booqato. Kadibna markaa waa ay ka imanaysaa, waxaana wada fadhiisanaya Sion. Kim ayaa soo wacaya, waxaanu ku odhanaya: "Wakiilka shirkadeenna ayaan ka shakisay, waxaanu rabaa inuu hantideyda la wareego iyo shirkadahayga ama aniga inuu dilo. Sidaa darteed idinka ayaan idiin xil saaray." Labadooduna markaa subaxii iyagoo habaysan ayaa ay shirkadii tegayeen. Kadibna gaadhigiisii ayaa ay ku xidhayeen GPS meel aan laga dareemayn weliba. Laakiin markay ka yimaadaan waa ay labalabaynayaan, aad ayayna markaa u shakisan yihiin, waxaana go'aansanayaan kamarada inay burburiyaan. Ninkiina gaadhigiisa ayaa uu kaxaysanaya. Iyaguna markaa gaadhigoodii ayaay wataan, halkii ay kamarada kaga dhejiyeen ayayba gaadhigii kaga dhufanayaanba. Wakiilkuna markaa waa uu degdegsanaa. Kadibna markaa shirkadii ayaa uu imanaya, islamarkaana waxaa ka jiray shirkadda shir degdega, shir saxaafadeed, waxaana la rabay in la wareysto Siyog. Markaana su-aalo adag ayaa la weydiinaya, waxaana la odhanaya: "Adiguna haba yaraatay khibrad lahayn, sideebuu booskan Kiim kuugu aaminay?" Su-aalo badanna markaa way weydiinayaan, laakiin maadaamuu dhaga xidhan yahay, Kim ayaa la hadlaya, isaga ayaana markaa ka caawinaya. Kadibna wakiilkii ayaa dareemayay inay sheekadu khaldan tahay, dhegihii ayuuna ka saaraya, biyaha ayuuna markaa ku ridaya. Adkaatay qaali ayaana Siyon ka yeedhay. Saaxiibayaal, halkaas ayaa imtixaanaheenu maanta ku egyahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan ha iloobina like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Waa inooya taxanaha labaad. Nabadeey.